محمد سوف يعود.
Kulan ay isugu yimaadeen culimaudiinka Soomaaliyeed iyo ardayda midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa qur-aan loogu duceynayay shacabka reer Falastiin ku qabtay magaalada Muqdisho. Culimada kulanka ka soo qayb galay iyo ardayda ayaa si wada jira u muujiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada loo geystay shacabka reer Falastiin. Ugu horeena waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mida culimaudiinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay.
In badan oo ardaha hoos timaado midowda gobolka Banaadir, laakiin ardada maanta nasiibka u yeelatay maqaamkan inay timaado, waxaan leenahay oo waktigooda soo geliyey oo Ilaahay u soo dooray oo ayagana waktiga soo siiyeyna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad xorayseen naftiinna, waxaad ka run sheegteen iimaankiina, waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankii Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii rabbaaniga ee Ilaahay u soo dhiibay, oo ah almu'minuuna kulligood inay yihiin jamaaca, inay yihiin ka nafsin waaxid inay yihiin.
Runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay, qadiyadna wada taabanayso oo Ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, maamulka ama madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuudda u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
Dhanka kale, ardayda ka soo qayb galay kulanka oo watay calanka Falastiin ayaa u duceeyey walaalahooda reer Falastiin in uu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى، أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixayi iyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaada.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen. Yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacab Falastiin salaatulfajrkii aan soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacab alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan. Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود.
Kulan ay isugu yimaadeen culimaudiinka Soomaaliyeed iyo ardayda midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa qur-aan loogu duceynayay shacabka reer Falastiin ku qabtay magaalada Muqdisho. Culimada kulanka ka soo qayb galay iyo ardayda ayaa si wada jira u muujiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada loo geystay shacabka reer Falastiin. Ugu horeena waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mida culimaudiinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay.
In badan oo ardaha hoos timaado midowda gobolka Banaadir, laakiin ardada maanta nasiibka u yeelatay maqaamkan inay timaado, waxaan leenahay oo waktigooda soo geliyey Oo Ilaahay u soo dooray oo ayagana waktiga soo siiyeyna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad xorayseen naftiinna, waxaad ka run sheegteen iimaankiinna, waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii rabbaaniga ee Ilaahay u soo dhiibay, oo ah almu'minuuna kulligood inay yihiin jamaaca, inay yihiin ka nafsin waaxid inay yihiin.
Runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay, qadiyadna wada taabanayso oo Ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, maamulka ama madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuud u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabihayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
Dhanka kale, ardayda ka soo qayb galay kulanka oo watay calanka Falastiin ayaa u duceeyey walaalahooda reer Falastiin in uu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixayi iyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaada.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen. Yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacab Falastiin salaatulfajrkii aan soo dhoweyda masaajidkooda aadeen. Masaajid markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacb alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda ah wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan. Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود.
Kulan ay isugu yimaadeen culimaudiinka Soomaaliyeed iyo ardayda midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa qur-aan loogu duceynaya shacabka reer Falastiin ku qabtay magaalada Muqdisho. Culimada kulanka ka soo qayb galay iyo ardayda ayaa si wada jira u muujiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada loo geystay shacabka reer Falastiin. Ugu horeena waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mida culimaudiinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay.
In badan oo arda ah hoos timaado midowda gobolka Banaadir, laakiin ardada maanta nasiibka u yeelatay maqaamkan inay timaado, waxaan leenahay oo waktigooda soo geliyey oo Ilaahay u soo dooray oo ayagana waktiga soo siiyeyna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad xorayseen naftiinna, waxaad ka run sheegteen iimaankiinna, waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii rabbaaniga ee Ilaahay u soo dhiibay, oo ah almu'minuuna kulligood inay yihiin jamaaca, inay yihiin ka nafsin waaxid inay yihiin.
Runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay, qadiyadna wada taabanayso oo Ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, maamulka ama madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir.
Oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horreysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuud u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
Dhanka kale, ardayda ka soo qayb galay kulanka oo watay calanka Falastiin ayaa u duceeyey walaalahooda reer Falastiin in uu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixayi iyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaada.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacbi Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacb alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda ah wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan. Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.